Soo dhowo Koko Sheeko Xariiro. Waan ogahay in channelkeena lagu sameeyo sheekooyinka qarsoon ee cabsida iyo xiisaha badan leh oo keliya. Laakiin maanta waxaan kuu haynaa wax cusub. Sheeko farxad leh oo iftiin badan, adiga oo keliya loo sameeyey. Ha walwalin, sheekooyinkeenna cabsi leh weli way joogaan oo waa la samaynayaa. Laakiin hadda waa wakhtigii sheekooyinka iftiinka iyo farxadda. Inta kadib aan bilowno sheekada.
Bartamaha keynta Soomaaliyeed, iftiinka dayaxa buuxa hoostiisa, waxaa deganaa dawaco yar. Dawacadan waxay caan ku ahayd orod degdeg ah iyo maskax xariif ah. Habeenkii wuxuu arkay midhaha ugu quruxda badan ee uu abid arkay, timir iftiimaysa oo ka lulmaysay laamaha ugu sarreeya ee geedka timirta. "Waa inaan helaa timirtaas," ayuu ku fakeray. Wuxuu isku dayay inuu fuulo geedka, laakiin jiriddiisu way adkayd oo muu qaban karin. Wuxuu isku dayay inuu boodo, laakiin timirtu aad ayay u fogayd oo lamuhuna aad ayay dawacada uga sarreeyeen. Wuxuu ahaa dawaco had iyo jeer hela waxa uu rabo, markaas wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Markaas dawaco wuxuu go'aansaday inuu adeegsado xariifnimadiisa iyo maskaxdiisa. Marka hore wuxuu u tegay libaaxii xooga badnaa. "Libaaxa awood badanow," ayuu si macaan ugu yidhi. "Libaax xoog leh, adiga oo kale ayaa si fudud u ruxi karaa geedkaas si timirta u soo dhacdo." Laakiin libaaxu wuu hamaansaday oo ku yidhi, "Waan nasanayaa, dawaco yar. Timirtaas wakhtigayga ma mudna." Markaas dacawgii wuxuu u tegay gerigii dheerayd. "Saaxiibkay qaaliga ah," ayuu si farxad leh ugu yidhi, "qoortaada dheer ayaad si fudud u gaari kartaa timirta fog. Ma ii soo dejin kartaa timir yar?" Gerigii way dhoola cadaysay oo si deggan ugu tidhi, "Xataa aniga laamuhu aad ayay iga fog yihiin, dawaco yar. Kuma caawin karo." Dawacii yara wuxuu dareemay in xariifnimadiisu ay fashilantay. Wuxuu fadhiistay geedka hoostiisa isagoo si murugo leh u neefsanaya. Markaas ayaa diin duq ah oo qoloftiisa duuga ah ay muujinayso sannado badan oo waayo aragnimo ah oo soo martay. "Maxaa kugu dhacay? Dhibta ku haysa waa maxay?" ayuu diinku ku yidhi cod aad u daciifa. Dawacii yara wuu u sharxay dhibkiisa. Diinku wuxuu fiiriyey timirta fog, dabadeedna wuxuu eegay dawacadii xariifka iyo caqliga badnaa. "Mararka qaar," ayuu diinku si tartiib ah ku yidhi, "xeeladda ugu caqliga badan waa samirka. Fadhiiso, fiiri oo sug." Dawacii yar weligiis muu samrin, laakiin wuxuu ixtiraamay diinka duqa ah. Markaas ayuu fadhiistay. Wuu sugayey isagoo daawanaya dayaxa iyo xiddigaha cirka ka dhalaalaya. Markii iftiinkii waaberiga ee ugu horreeyey soo baxay, dabayl yar ayaa laamihii ruxday. Bilob, timir dahabi ah oo bislaatay ayaa si toos ah ugu dhacday dhulka. Isla markiiba mid kale ayaa soo dhacday, dabadeedna timir badan oo kale ayaa soo dhacday. Geedkii wuxuu bilaabay inuu soo daadiyo timirtii bislayd. Dawaco wuxuu cunay timirtii macaanayd, wayna kasi macaanayd sidii uu qiyaasayay. Wuxuu eegay diinkii xikmadda badnaa, wuxuuna fahmay. Xeeladiisu umay faayidin, balse samirka iyo xikmadda ayaa siiyey abaalka dhabta ah. Markii timirtii sii daadatay, dawaco wuxuu ku ururiyey timirtii caleen weyn. Xaggii uu dhammaan cuni lahaa, wuxuu fiiriyey timirtii macaanayd oo wuu dhoola caddeeyey. Isagoo aad u faraxsan ayuu u qaybiyey timirta libaax iyo gerigii. Wuxuu ka bartay samirka diinka, balse keligiis ayuu fahmay inay farxaddu ku jirto wadaaga.
Dhammaadkii sheekada ayaan soo gaadhnay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Dawacii iyo asxaabtiisii dhammaantood si farxad leh ayay u noolaadeen. Tani waa sheeko cajiib ah oo ay Dawaco Yar iyo saaxiibbadiis galeen. Sheekadan waa nooc cusub oo aan u samaynay channelka Koko Sheeko Xariiro. Waxaannu rabnaa inaan ogaanno fikirkaaga. Haddii aad jeclaatay sheekadan farxadda leh, fadlan noo saar like weyn. Haddii aad rabto in saaxiibbadaa iyo qoyskaaguna daawadaan, fadlan share u dir oo la wadaag fidyowga. Laakiin su'aasha ugu weyn waxa weeyaan, ma rabtaa sheekooyin kale oo sidan oo kale ah? Fadlan noogu sheeg commentska xagga hoose. Fikradahaaga ayaa naga caawinaya inaan go'aamino sheekada xigta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waannu ku arki doonaa sheekada xigta ee Sheeko Xariiro. Nabadgelyo.